Cabdilaahi Cigaal Ciro maanta si rasmi ah xilka ula wareegi doonaa. Madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland maanta xilka la wareegaya waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Goordhow munaasabad caalamiya bilaabmi. Madaxweynaha xilka la wareegaya waxau noqonayaa madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maamula tan iyo 1991-kii. Sidoo kale waxau noqonayaa madaxweynihii afraad ee ku yimaada hanaanka hal cod iyo hal qof oo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland kaana qaaday sanadkii 2003-dii. Haddii aynu dib ugu noqono Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii soo maray sanadkii 1991-kii ilaa iyo maanta oo aynu marayno sanadka 2024-ka dabayaaqadiisii, Allah u naxariistay, madaxweynihii koowaad ee Somaliland soo maamula ama soo xukumo waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo markaasi bishii May 1993-kii xilka madaxweynaha Somaliland qabtay, isagoo markaasi ku yimi hanaanka shirkii beelaha Somaliland ee lagu qabtay magaalada Burco. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali xilkaasi waxa uu hayay muddo 2 sana ah. Madaxweynihii labaad ee markaasi isaguna Somaliland xilkeeda qabta waxa uu Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaasi sanadkii 1993-kii xilka la wareegay, isagoo markaasi laba muddo xileed xilka hayay, 1993-kii ilaa 1997. Sidoo kale waxa uu xilkaasi hayay intii u dhexaysay 97-kii ilaa 2003-dii oo uu markaasi geeriyooday, Allah u naxariistee. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu talada Somaliland qabtay oo markaasi loo dhaariyey sanadkii 2003-dii, kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ka horreeyey oo ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu hirgeliyey doorashooyin iyo sidoo kale arrimaha dimuqraadiyadda. Doorashooyinkii hirgeliyey waxaa ka mid ahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashadii golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii. Daahir Riyaale waxa uu xilka ka degay sanadkii 2010-kii, oo markaasi uu xisbigii Kulmiye uu talada dalka ku guulaystay ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo talada dalka hayay taariikhda laga soo bilaabo 2010 ilaa labadii kun iyo sidoo kale 17-kii. Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo xilka waxa uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka wareejinaya, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna talada dalka la wareegay sanadkii 2017-kii. Muddo 7 sana ah ayuu mudane Muuse Biixi Cabdi talada dalka hayay, isagoo markaasi waxyaabo kala duwan dalka ka hirgeliyey oo ay ka mid yihiin doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu qabtay doorashada ururada iyo asxaabta iyo madaxtooyada oo qabsatay 13-kii Noofembar, oo ah doorashadii lagaga helay xilka uu maanta wareejinayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal waa madaxweynihii lixaad ee Somaliland ay yeelato. Maanta ayay la wareegi doonaa taariikhda 12-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Haddaba intaasi waxaan kusoo koobi doonaa taariikhaha kooban ee ku saabsan madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland xilliyadii ay qaadatay ay soo mareen doorashooyin ku saabsan golaha deegaanka oo markaasi ahaa sanadkii 2003-dii iyo sidoo kale sanadkii 2012-kii iyo sanadkii 2022-kii. Sidoo kale doorashooyinka madaxtooyadu, afar doorasho madaxtooyaha soo qabsamay oo kasoo bilaabmaya 2003-dii, 2010-kii, 2017-kii iyo 2024-kii, oo maanta ah doorashada madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa soo maray xisbiyo kala duwan oo markaasi saaxadda xisbiyada kusoo jiray, iyadoo ay xisbiyada qaranka ee muddada 10-ka sano soo maray ahaayeen xisbiga Udub, xisbiga UCID iyo sidoo kale xisbigii Udub, oo markaasi sanadkii 2003-dii ilaa 2010-kii saaxadda siyaasadda xisbiga ku jiray. Xisbiga Udub 2010-kii ayuu saaxadda siyaasadda ka baxay, waxaana halkiisa soo galay xisbiga Wadani oo maanta talada la wareegaya. 2024 dhanka xisbiyada qaranka waxa ay noqonayaan saddex xisbi qaran oo markaasi noqon doona xisbiga Wadani oo talada la wareegay, xisbiga Kaah iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Waxaa xusid mudan in xisbiga UCID uu saaxadda siyaasadda uu ka baxay sanadda 2024-ka oo markaasi bedelay Xisbiga Ka uu kaalintiisa soo galay. 2010na waxaa saaxadda siyaasadda ka baxay xisbigii Udub, waxaana kaalintiisa galay xisbiga Wadani ee maanta la wareegaya talada dalka. Muddo 10 sana ayaa xisbiyada Wadani, Ka iyo Kulmiye ay fursadda xisbiga ay soo telefishinka. Waxaana goordhow si toosa ugu soo noqon doonaa munaasabadaasi ee ay labada madaxweyne kula kala wareegi doonaan. Waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Xasan Maxamed Muuse oo idin leh page-ka iyo baraha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale baahinta dibadda ee markaasi ah local ee satellite.